Ku helay baadhistiisuna ay noo socoto iyo siduu ku helay Cabdilaahi Cabdulqaadir Abukar la yidhaahdo. Uu ka soo hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinle aad iyo aad u soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadli doonaa, aan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Midi waa ninkaa hoos jooga ee qabiilada Soomaaliyeed 24/7 ku dhowan iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax ka idhahdaan rabaa, maadaama dhowr jeer laygu soo mishingareeyey. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo wiilkaa aada hoos uga jeedaan, waa qalasyadii dagaalkii Sool lagu qabtay. Korneylkaas korneyl ma ahane, wuxuu qirtay oo uu qiraal ku yahay in la garaacay ninkaas, la garaacay, daanka la jabiyey. Wiilku siduu u hedlaya ayuu u qiray. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxbaan ka dhihi doonaa, waxbaan ka odhan doonaa. Idinkale waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan. Waxaan arkayay dad badan oo leh, sidee qof maxbuusa oo xabsi ku jira ow live ku soo galay? Taliyaha yaaban, taliyaha taas garaadaha sita ee ciidanka asluubta lagu sheegay ayaa yaaban sidan uu ninkani uu ku hadlay, uu ku helay taleefonka oo uu live-ka ku soo galay.
Isagaa yaaban. Adigu marka inaad yaabto waxba agtayada kama ah, laakiin waxaan haynaa caddayn cad, caddayn cad baan hayaa. Wiilkaa dhallinyarada oo qalaska oo la garaacay oo xabsiga ku jira oo hadlaya waan ku maqashiinaya, taliyaha oo hadlayana waa ku maqashiinaya. Bal markaa adigu isdhinac dhigo, intaas dhinac dhigto, xaqiiqada ogow. Runta iyo xaqiiqada waxaan ahayn annagu ma soo gudbino, kamana baqanno. Runtaanu sheegnaa bis, xaqiiqadan ka hadlnaa. Waxa aan ka hadlayo waan soo hubsadaa. Taliyahaasoo hadlayaan ahaa ayaan hadlaya, wiilkaasoo hadlayaan hayaa. Marka sheergareeya, aada u sheergareeya barnaamijka, hala sheergareeyo, kor ha loo qaado. Waxaan idiin hormarinayaa wiilka oo hadlaya. Adeer macaana, ku soco Qalasow.
Qiimaha badan iyo dowladeedii iyo maamulka Khaatumo iyo madaxda iyo ururka haweenka intaba. Waxaan ahay maxbuus ku jiro xabsiga weyn ee Hargeysa, ka midna ah maxaabiistii laga qabtay magaalada Laascaanood kuwii ugu dambeeyey. Waxaa labadii bishii afraad, maalin Ramadaanna ee ahayd 23-ka Ramadaan, laygugu yimid qolkii aan ku jiray xabsiga, waxaana igala baxay waarahaya.
War sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Caaw dhiiggayga kacsan, dhiiggaygaa kacsan. Haddaan xildhibaankiisa ahay wiilkaas, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan dacar nabad iyo nolol, dhiiggaygaa boqolka ah. Qof allaala iyo qofkii damqasho ku jirto, diirnaxaa ku jiro, Ilaahay gacmaha ha kaa gooyo haddaad sheergarayn weyso wiilka, aad u sheergarayn weyso barnaamijkaas. Qisadani waa qiso la isku haysto, waa qiso adduunka ka yaabisay. In xabsi ku jira oo gacantaada ku jira inaad garaacdo ood koodka jabiso. Sheergaree barnaamijka haddii bini'aadannimo iyo soomaalinimo iyo dadnimo ay kugu jirto. Barnaamijkan waad sheergarayn doontaa. Haddii kale indhaha ka fiirso. Gaal yahow, gaal ku dhalay aan soomaalinimada waxba ka aqoonin. Inta soomaalinimada ku jirto barnaamijkan kor ha u qaado, kor kaxeeya, kaxeeya. Inaad meel fog gaarsiisaan baan idinka rabaa, meel fog inaad ka ridaan baan rabaa. Jawaabteedana anaa dhiibaya, anaa caawa go'aaminaya, go'aankeedaan gaaraya. Waana gaari jiray, waa gaari jiray, caawana waa gaaraya, go'aankeedaan gaaraya. Hala sheergareeyo, kor ha loo qaado, kor ha loo kaxeeyo ninkaas intuu hadlayo.
Xabsiga iyo ciidan uu wato markay ila soo baxeen, qol bay geeyeen. Anoo waxba isweydiin bay waxay igu bilaabeen jirdil xun, weliba aanan dee mid qof bini aadana aan lagu samayn bay igu sameeyeen. Taasna cabashadeeda waxay tahay mid aan aniga maanta cabasho mase ay baroor aan ka fidinaya maaha. Aniga markii hore dhimashaan u imid, haddeerna waxaan u taaganahay inaan dhinto. Marka laftaas dhabanka dhabi igala dhacayn waana iga jabtay. Taasna waxay ahayd hadalkii laigu soo kaxeeyey taliyaha xabsiga Xuseen Gabiley baa kuu baahan, soo bax. Sidaasay ahayd. Markii dambe intaan wada soconay waxay hadalla igu yidhaahdeen, "War Faysal Cabdi Bootaanba waa silcisaan, idinkana waa idin silcinaynaa." Marka anigaa silci silic iyo waxaasba diyaar baan u ahay, laakiin waxaan ka sii jeclaa inuu qoray soo qaato Cabdifataax Waarahayaha uu ila dhaco. Maanta Faysal Cabdi Bootaan waxba uma tari karo, gacantiisana kuma jiro, maamul bay gacantiisa ku jirtaa. Faysal Cabdi Bootaan haysto, maamul baa haysto oo kolley xuquuqdiisii iyo xaqiisii iyo dembiguu leeyahay. Faysal Cabdi Bootaanna waa gacan kudhigle, gacan kudhigle oo ah dadkayguu baabi'iyey, dadkayguu madaafiic la
Raganimada intaa leeg maaragtay, isagoo xabsiga kuugu jira iidoorow oo xabsiga kuugu jira ayuu dembigaaga kuu qirayaa. Dhimashuu diyaaru yahay, nafta ka gooya. Rag haddaad tihiin, war ragga ha jugajugaynina, ragga ha jugajugaynina. Ninka ragga ah haddaad gacanta u qaadaan dila. Isaaqow, dumarka wax ma dhaantaan dumarka. Hadal adal, ku soco, ku soco.
Dhacay deegaankaygu madaafiic la dhacay, dee waa nin gacan ku-dhigle ah. Taas baan ka leeyahay Faysal Cabdi Bootaan. Midda kale, Cabdifataax.
Faysal Cabdi Bootaan sidaa ma u hadli karaa? Gacanta Dhulbahantuu ku jiraaya, car ma u hadli karaa? Yaa u hadli karaa horta? Nin awowgii dhiman jiray ayaa u hadli kara bes, waana ninkan. Nin awowgii dhiman jiray oo keliya taasaa u hadli karaa. Ee nimaan laga dhiman jirin saa uma hadlo. Hargeysa bartankeeda isagoo ku xidhan buu saa u hadlaya, markaasaad jugajugeynaysaan. Waxaa waayey. Ku soco, ku soco.
Waxaan leeyahay nabarka uu igu dhuftay isaga iyo ciidankaba Waxaan u haystaa Cabdifitaax, maadaama taliyaha jeelka Hargeysa uu soo amray, amarkane kolley siday ii sheegeen uu Xuseen Gabiley lahaa in layga soo saaro qolkaygii. Marka waxba ma calaacalayo, calaacalayo baroor ima taal. Aniga waxaa maanta farxad ii ah maadaama
Muxuu yidhi? Ma calaacalayo. Aniga maanta waxaa farxad ii ah inkaadiya ku soco, adeer.
Deegaankaygii nabad uu yahay, dadkaygii nabad ay ku seexdaan, dumarkaygii ay nabad ku seexdaan. Waxaa maanta farxad ii ah geerideedana xaq wa. Maanta geerideedu waa xaq haddii
Geeridaydu waa xaq. Waxaa keliyoo farxadii ah deegaankaygiioo nabada, dumarkaygiioo nabada, carruurtaydiioo nabada, Khaatumo State oo dhalatay. Yaa u hadli karaa sidaa? Wiil qalasa oo darwiisha oo aabbihiis diyaarad Ingiriisku ku weeraray bes baasaa u hadli karaa. Dabacayuno, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, ninkaa jukajukayn maxaad kaga qaadi kartaa? Ninkaa bukabukays maxaad kaga qaadi kartaa? Ninkaa maxaad ku samayn kartaa? Arrinaad ninkaan hadalkiisa tollaayo tollaay tollaayo tollaay. Iidoo rag ma yaqaan, iidoo rag ma yaqaan. Hooyadiin was.
Dhacaan diyaar baan u ahay intaba. Marka waa idin salaamayaa. Nabarka dhakhtarkana, dhakhtarkii waa i geeyeen, waana iga qarayeen, laftaasna waa i jaban tahay. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Maxaa yeelay dee intaas waxba iima ahan. Waxaan kasii jeclahay maanta inay rasaas ila dhacaan, maadaama gacantooda aan ku jiro, maxaabuus ee ahayaan ee aan u ahay, dee maxbuus gacanta ay ku hayaanna aan ahay. Waxaan jeclahay inay xabad ila dhacaan. Haddeer aan leeyahay, haddii maamulka uu raalli ka yahay, dee maamulka raalli waa ka yahay. Maamulka aan u xiranahay baa raalli ka ah shaatigiisa laygu dilay, layguna dhibaateeyey. Dee maamulkana xabad baa naga dhexaysay, nagama dhexayn baryo iyo baroor midnaba. Aniga waxaan jeclahay haddeertaan aan taaganahay in dhakhtarka ba ay geyn waayeen. Maadaama dhakhtarka lay geyn waayey, dee nabarkaygana dee meel buu ii leeyahayoo xeer ee maantay i dhigteen waaya maamulka aan u xiranahay.
Isaaqow, ninka dila, naclaa hooyadiin ku yaale. Isaaqow, idooro, ninka nafta dhaafiya, ninka nafta dhaafiya. Ragga lama silciyo, ragga lama silciyo. Naclaa hooyadiin ku yaale, eeyeydu dhashay, xaaraan yahay, xaaraantu dhashay. Ragga lama silciye oo ninka sii daaya ama dila. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qowl rageed buu ku hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xiniyihiisoo jugaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo cadow gacanta ugu jira ayuu leeyahay kani waa saleeliye, xabad ila dhaca. Kuwooda xabsiga ku jira way barooranayaan, way barooranayaan, ooyayaan. 380-ku way ooyayaan, ilmaa ka socota. Sidii raggii xitaa uma hadli karaan. Naagihiina dhalay wasa. War Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, ninka sidaa u hadlaya. Kuwa horena waan ogaa oo qoslaya markay qabteen ku qoslay baa la yaababa. Waxaan sheegayaa marka, Isaaqow, ninkaa nafta dhaafiya dee. Taliyuhu siduu u hadlay dhegeysta. Marka taliyaha siduu u hadlay, ilma adeerayaalow, share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Naclaa shaydaan ku yaala, share gareeya. Gacmaha Allaha kaa gooyo haddaad share garayn weyso, haddaad like-ta saari weyso, gacmaha Allaha kaa gooyo. Doodan waxaan rabaa inay meel dheer gaadho. Ha gaarto, ha gaarto, ha socoto, bahasha kor u qaada. Halkan waxaa hadli doona daciif daciif dhalay oo dabacayuuna oo eyey dhalaya oo saqajaana oo ina bucur bacayra oo aan hooyadiina qubaysan, aabihiina qubaysanin, kaadidana oo iska miirin, oo gaal gaal dhalaya ayaa halkan hadli doona. Aada u share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Soomaali diidkii ugu xumaa oo ay dhalaya hadli doona. Aada u share gareeya. Ilaah baan idinku dhaashay. War gacmaha Allah kaa gooya, Allah kaa gooya haddaada share gareeya oodan like-ta saarin. Wiilkaa codkiisa haddaadan fogeynin, gaalkan gaalku dhalay ee hadlayana haddaadan maqashiinin reer Khaatumo State. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, like-ta saara, ku soco iyo
Asluubta Somaliland oo caddeeyey in la jir dilay maxbuus Cabdiqaadir Abuukar, islamarkaasna waxaa taliyaha uu caddeeyey in mid ka mid a saraakiisha jeelka ay isu gacan qaadeen maxbuuska, islamarkaasna uu nabaro gaarsiiyey. Taliyaha oo hadlaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Dhacdadaas oo ah In nin maxbuus ah oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka, magaciisana Cabdulqaadir Abukor la yidhaahdo, in nin askari ah oo ka tirsan ciidanka sarkaala oo saddex xadhigla ah inuu gacan u geystay oo daanka uu jabiyey. Maalintay dhacdayba waan diray, iyadoo hoggaanka xabsiyadu og yihiin, taliyaha xabsigu og yahay baan qaadnay. Waxaanu geynay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa laga kaxeeyey, waxaa loo diray raajo iyo baashan la yidhaahdo muxuu ahayn iskaanka waa la mariyey. Ka falcelin doona ciddii ay arrintaasi nala gasho oo cabanaya nin maxbuusa sarkaal ahaa janar ahaa naga xidhan awgii loo dilayo. Amarka madaxweynaha, baarlamanka seexa nuka sharciga nidaamka xabsiyada uu soo gudbiyey intuu.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland.
Ma maqlaysaan? Waxay isu gacan qaadeen oo isu gacan dhaafeen. Alla ninku geysana hadday run tahayba waaba geesiba. Laakiin mid baan xaqiijinayaa. Midda aan xaqiijinayaa waxay tahay nin maxbuusa oo dhul dad kale ku xiran inuusan gacan qaadin. In maadaama ninka ay isdagaaleen ee la sheegayo uu saddex xadhig la yahay, waa saddex xadhiglihii xabsiga haystay, maxaa isu keenay isaga iyo ninkan maxbuuska? Saddex xadhiglaha iyo ninkan maxaa isu keenay? Saddex xadhigluhu isagaa soo baxay, ninkan xafiiskiisa meeshiisa ugu yimid, ka kaxaystay, garaacay. Sababtuu u garaacayna waxay tahay colaad, caadifad, daciifnimo in Khaatumo State of Somalia lagu xasuuqay oo lagu baaba'shay oo looga awood badnaaday oo jenaraalkii ciidankooda la haysto ayuu ninkaa ku carab burburay. Inta soo marqaamay ayuu ku carab burburay. Waxaa qiraya ninkii haystay asluubta ugu sarreeyay Hargeysa ayaa qiraya. Falkani waa qirasho. Mid baan leeyahay marka, mid ayaan leeyahay: Iidoor, Iidoorow, ninkan dila kaw ka siiya. Wallaahi haddaad soo daysaan oo naf idinkaga soo fakado, diinul islaamka hal qof oo isaaqoo dunida ku harayaa ma jiro. Wuu idin guri, waana la idin dhammayn. Anaaba kuu sheegayba. Dhulbahanta mid baan leeyahay: xaashaa wajuud, nin maxbuusa oo gacantiina ku jira ha taabanina. Haya, sidii kuwii liitay ee dixrigu ku cunay Burco aad Burco u geyseen, kadibna Burco dixrigu ugu cunay, iyaga gacantooda ha eersadaan. Sharaf iyo karaamo iyo cisi reer Khaatumo State of Somalia, haya maxaabiista, haya, ha taabanina, meel ha ka taabanina. Oo wiilkan isagaa qiraal ku ah inuu dhimashada rabo, uuna ka cabsanaynin, laakiin historygay gelaysaa oo waxay historyga ku gelaysaa. Iidoor baraq baraq ma joojiyo. Nin maxbuusa ha taabanina. Maalinta ay Iidoor xabad soo ridaan oo ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku soo ridaan oo ay xabadi xaggooda idinkaga soo dhacdo, si furcadiya idinkoon qofna jirkiisa gargaraacin, qowqowraca sidii dubaax ciid Arrafo jooga, war qalqala maalintaa. Inta ka horraysa waxay u samaynayaan arrintan. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ma kula tahay nin jenaraal ah inuu inta meediyaha soo istaago oo uu qiranayo ninka in la dilay? Ninka waa la dilay, meediyaha la soo geliyey, waa la beeniyey. Dadkiibaa waxaa yidhi waa been, nin xiran see lagu dilay? Jenaraalkii baa soo istaagay oo yidhi waanu garaacnay. Si hadda hadalkaygaa fiiriya, si maxaabiista 380-ka ee Laascaanood lagu hayo wax loo yeelo oo sharafta iyo karaamada reer Khaatumo State hoos loogu dhigo. Kuwan iyagu sharaf ma laha, dowlad maaha, wax jira maaha, waa wax isku soo dhammaaday, waa mashruuc soo xidhmay, waa been soo dabar go'day. Laakiin waxay rabaan in reer Khaatumo inta xanaaqaan 380-ka biyo inta ku bilbilaan ay garaacaan. Waar ha samaynina, ha yeelina, ha taabanina, inoo haya. Maalintay baraka mala gaarto Dhulbahantow, maalintay barakale mala gaarto oo ay inta xabad soo qaataan raganimo xuduudda ku yimaadaan, maalintaasaynu birbiraynanaa. Laakiin hadalka ninkan yaan loo taaban qof maxbuusa.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland oo caddeeyey in la jir dilay maxbuus Cabdiqaadir Abuukar.
Islamarkaasna waxaa taliyaha uu caddeeyey in mid ka mid a saraakiisha jeelka ay isu gacan qaadeen maxbuuska, islamarkaasna uu nabaro gaarsiiyey. Taliyaha oo hadlaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Dhacdadaas oo ah in nin maxbuusa oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka, magaciisana Cabdulqaadir Abukor la yidhaahdo, in nin askari ah.
Maxay tahay sababta loo qiranayo? Baraha bulshadaa la soo geliyey markii hore wiilka wuu hadlay, waa been baa la yidhi. Nin maxbuus ah sidee buu video live soo geli karaa, uu video xabsiga uga soo dhex duubi karaa, oo waxaan geesinimada uu ku hadlayo ugu hadli karaa? Ninka sababtii loo garaacay waxay inta la garaaco baraha bulshada la geliyo, Dhulbahantuhu kuway hayaan ay waxay rabaan ku sameeyaan. Waa lagu dhaqaaqi waaya, waa la iska dhaafay, waa la dhayeelsaday, waa been baa la yidhi, suuqa la geliyey. Ninkan video ma soo suubin karo. Generaalkii baa soo fadhiistay oo yidhi waanu garaacnay. Hashumaankayga gadaye ma masaar bay laqday? Sababta uu u qiranaya dembiga intaa la eg ee genocideka ah, ee dembiga criminalnimada, qof xabsi ku jira oo gacantaada ku jira inaad garaacdo aad u qiranayso, yaa ii sheegi kara? Sababtuu u qirtay waxay tahay siyaasad baa ka dambaysee. Dhulbahanta 480-ka ay hayaan madaxa ha ka guraano. Isaaqa inta hadda diidan qadiyadan Laascaanood lagu garaacaya xitaa futada ha rogoto. Kicin bulsho caalamka ha la yidhaahda dadkii maxaabiista ahaa bay laynayaan, waa khawaariijtii aanu sheegaynay, waa huwantaanu sheegaynay, waxbay laynayaan, maxaabiistii bay laayeen. Yay idinku dhicin Dhulbahantu, ha taabanina. Reer lafa sidato nimankii 1987kii lafihii hooyooyinkoodii iska dhintay xitaa soo qotay ee Qaramada Midoobay geeyey. War qof ha taabanina, raganimada ka xiga. Wiilkan isagaa taagan ba halay dilo, aniga ana xabad ku luftaan baa dhaanta, inaad xabad ila dhacdaan. Laakiin Dhulbahantuu ha taabanina. Maxaabiistaas waxaynu u haysanaa maalinta Iidoor inta isu soo raaco, sideedooda qabiil inta isu soo raacaan ay dagaal ku soo heshiiyaan oo ay Dhulbahanta soo aadaan, maalintaasaynu birbiraynaynaa. Waa baraka male, dunidu walalac bay dhihi, waaguna walbac buu dhihi. Nimankaa maalintaasaynu u haysanaa oo birbiraynaynaa. Faysal Cabdi Bootaan baa ugu horeynaya, ha iga dilina. Wallaahi anaa diyaarad soo raacaya, bilaahi iyo tallaahi, adduunkoo arkayaan biraynaya diinul ammaanka. Waxaad samaysaan, ha taabanina maanta. Wiilkan waa la garaacay, waa xaqiiqa. Generaalkii baa qiran sameeyey dembigaa oo dembigaa galay ayaa qiran oo afkiisa ka qiraya. Raganimada wiilkaasi maanta uu ku hadlayana waa mid geedka go'ana. Ninka raggaa waa inuu go'aan qaataa dhimasho iyo nololba.
Waxaan halkan ka salaamayaa ismadii
Waxaan idiin sheegayaa marka ninka maanta isimadiisa soo salaamaya.
Maamulka Khaatumo iyo madaxda iyo ururka haweenka intaba. Waxaan ahay maxbuus ku jiro xabsiga weyn ee Hargeysa, ka midna ah maxaabiistii laga qabtay magaalada Laascaanood kuwii ugu dambeeyey. Waxaa labadii bishii afraad, maalin Ramadaanna ee ahayd 23-ka Ramadaan, laygugu yimid qolkii aan ku jiray xabsiga. Waxaana igala baxay waarhayaha xabsiga iyo ciidan uu wato. Markay ila soo baxeen qol bay geeyeen, anoo waxba isweydiin bay waxay igu bilaabeen jirdil xun, weliba aanan dee mid qof bini aadana aan lagu samayn bay igu sameeyeen.
Waa kaas warka. Taliyaha waa qirtay, Isaaqna waa qirteen ninkan inay garaaceen. Sababtay u qirteenna waxay tahay hashumaankayga gadayama masaar bay laqday. Caalamka aad tiraahdaan waa kuwa huwantaanu sheegaynay, argagixisadaanu sheegaynay Laascaanood qabsatay, waa kuwa maxaabiistii bay laynaysaa. Taas way u qirteen. Laakiin shidanaaba shidan la taaban maa, meel laga taaban maa. Isaaqow, wallaahi baanan caawa ku dhiirigelinin Dhulbahanta inay taabtaan hal maxbuus, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa maalinta Isaaq inta hub soo qaato, 18 May iyo baqbaq bay barateen, inta xuduudda yimaadaan Laascaanood ay xabad soo ridaan. Maalintaasaan waxaan leeyahay halaaga halaag ugu sarreeya waa inuu ku dhacaa 380-kaad haysaan, madaxa ka wada gooya maalintaa. Laakiin inta ka horeysa meel ha ka taabanina.
Halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan ka hadlo ninkan meesha ku sawiran. Anigu hadda qabiil ma caayayo, sababtoo ah kaas qabiil ma loo caynayo. Sidaydanaba anigu qabiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh ma caayo. Ninkan Soomaaliyoo dhan buu haystaa. Waa laygu soo maashingareeyey, waa laygu soo mishigareeyey, waa laysku soo mishigareeyey, laakiin caawaan rabaa inaan ka hadlo. Caawa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mid baan rabaa inaan baro. Wuxuu yidhi Ajuuraanku waa prank. War adigaa prank ah oo nin ku qabaa, adaa khaniis ku qabaa, adaa khaniisa ayay dhalay. Calanka aad u jeedda Ajuuraan, calanka Maraykanku la gaday buu la da'tirsadaa iyo Ingiriiska uu weliba ka horreeyaa. Waa calankii ugu horreeyey qof Soomaaliya uu saa u qaato, korkiisa saaro, bilaa aadan Soomaaliya uu qaato. Runtaa kuu sheegayaa, 2024 adoo nin ku qabo inaad Ajuuraan wax ka sheegto. Khaniis muxuu Ajuuraan ka yaqaanaa? Kow, halkaa qabso. Dabadhukusow, ninka ku qaba waa nin la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Bortuqiiska ah. Habeen dhoweed live TikTok adoo saaran baad soo qabatay. Muxuu kugu sameeyey? Shaashaduu inta futada kuu saaray buu kugu dhuusay. Taa micnaheedu maxay tahay? Uf, waad uraysaa wey, waana lagaa tegay wey. Markaasaad iska celin weyday. Kaaga darana, English ma taqaanid, Bortuqiis ma taqaanid, Faransiis ma taqaanid, inta luqadooda dunida lagu hadlo af Soomaali baad ka taqaanaa dhaqdhaq. Isagana gabdhaha Soomaaliyeed baad ku caydaa. Rag baa inta kuu soo qabsaday meeg Bortuqiis ah oo adiga ku qaba baa inta meeg kuu soo qabsaday baa markaad hadli kari weysa xitaa buu kaamirada inta futada kuu soo saaray buu kugu dhuusay. Abal ukaadiya, ukaadiya, videogaana hayaan malaynayaa. Astaxya male, laakiin annagaa astaxya kuu yeelayna, annagaa edab kuu yeelayna. Waryaa, share gareeya barnaamijka, ii share gareeya, aad iigu share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Anigu qabiil ma caayayo, qabiil ma haysto, xaasha wujuud. Qabiilada Soomaaliyeedna agteyda aniga sharaf bay ka wada leeyihiin. Kaana anigu qabiil u caayi maayo. Ninkaas noocaas, nimownaagaas, khaniiskaas, anigu reer u caayi maayo, xaasha wujuud. Inaan reerka uu ka dhashay xataa mention gareeyo oo aan sheego xitaa qalbigaygu waa diidan yahay, ma ogola. Videogii inaan qabtay baa jeclaa. Yaa Rabbi, aawa videogan? Ii kaadiya, ilma adeerayaal. Share gareeya. Anigu qabiil u caayi maaye. Sida wax loo caayo Ilaahay waana baray, laakiin wallaahi baanan qabiil kuu caayin, wallaahi inaanan qabiil kuu caayin iyo bilaahi tallaahi.
Bulgaria porla.
Ii share gareeya idinka.
What's wrong, bro?
Me respect for you. Why from me from country Bulgaria?
You from where? From Bulgaria.
Yes.
Do you know where I'm from?
You guys need any compliment. Me respect you.
I'm from Macedonia. Na'Allah. Organ muxuu ahaa? Bro, what are you doing? What are you doing?
Compliment Bulgaria porla. Motrën patra.
Yeah, go, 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 go.
Both mum, dad, and child. It's a one size fits all, which is brilliant.
Waxaas fiiri.
A suspension variant that
Fiiriya, noocaasaa Ajuuraan wax ka sheegaya.
The symptoms of hives in children from 6 months of
Kaas. Kaasaa qabiil Soomaaliyeed wax ka sheegaya.
Motrën pat.
What's wrong, bro?
Me respect for you. Why from me from country Bulgaria?
You from where? From Bulgaria.
Yes.
Do you know where I'm from?
You guys need any compliment. Me respect you.
I'm from Macedonia. Na'Allah. Organ muxuu ahaa? Bro, what are you doing?
Bro, what you doing? Adi English xitaa lama yaqaano. Pour the poo.
Yeah, go, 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 go.
Man Bulgaria porla. Motrën pat.
What's wrong, bro?
Me respect for you. Why from me from country Bulgaria?
You from where? From Bulgaria.
Yes.
Do you know where I'm from?
You guys need any compliment. Me respect you.
I'm from Macedonia. Nacalla. Orgaga muxuu ahaa? Bro, what are you doing?
Waxaasaa qabiilo Soomaaliyeed caayaya, jaahilka ah. Xataa waxaan "What are you doing, buru?" Waa lagu dhuusay kaamirada inta loo saaray dabada lagu sii daayay bahal uraysa oo Bulgaariyana hooyadaa nacalaa ku yaal. Markaasaad inta soo gasho ood media soo qabsato ood gabadh Ajuuraana, rag Ajuuraana xataa lama caayimin kartid, baad gabadh Ajuuraana la kokosanaysaa adoo noocaasa, adoo lagu karbaasho oo lagu dubeeyo baad qabiilo Soomaaliyeed waxaad sheegaysaa. War anigu reerka aad ka dhalatay, I respect them, I like Majeerteen, I love Majeerteen. Rag rag dhalay oo Ilaahay baan ku dhaartay Soomaali ugu sandheeraysan waa. Laakiin adiga Majeerteen lagu caayi maayo. Adaa sheegay inaad Majeerteen tahay, anigu ma sheegayo. Naag yahow naag ku dhalay boqortooyo Majeerteenna kama soo jeedid. Dabadaada intaa la eg buu anaa hadda kule, dabadaadaa intaa la eg, futadaadaa intaa la eg. Rag haddaa tahay soo diyaar garow. Anigu diyaar baan ku ahay inaan kula gogoosto. Caddaynta ugu badanna ninkanaan ka keenaa, ninkaanaan ka keenaa. Ilaahay baa luqadana baray. Haddaanan ka keenin meeshau kugu bartay iyo sidau kugu bartay, haddaanan ka keenin, eygaan saxan wax kula wadaagaa, eyga ayaan saxan wax kula wadaagaa haddaanan ka keenin. Laakiin mii ama qabiil ma caayayo, Majeerteenna kuuma caayayo, Daaroodna kuuma caayayo. I respect them, waana adduunka dadkaan ugu jecelahay. Laakiin waxaa tahay nin dabada darxi kaga jiro, nin dabada darxi kaga jiro, nin lagu guro. Naagii ku dhala wase. Waar waadi salaamayaa. Hala gaarsiiyo eyga ayagu dhalay halkaas, kilibkaas hala gaarsiiyo, ha loo maashayn gareeyo, ha loo geeyo, ha loo geeyo. Raalli ahaada tolweyne Daaroodow. Anigu Daarood Ismaaciil ma caayayo, cayna ma geeyaan. Dadka aan dunida ugu jecelahay waa Daarood, laakiin noocan oo kale ummadda Soomaaliyeed waa laga qabanaya, waa laga qabanayaa. Gacan baa la saarayaa, af baa la saarayaa, lug baa la saarayaa, waa la karbaashayaa. Runta iyo xaqiiqaduna waxay tahay boyfriendkiisii hore wey, isagaa qabi jira, ninkaanaa qabi jira. Xaqiiqadan idinkala hadlayaan. Uu ku leeyahay wallaahi baan afarta luqadood adduunka waxa luqad lagu hadlo hal af Soomaali buu ka yaqaan. Jaahil madoobaaday oo caddaaday. Haddaad faa'iido leedahay, yaa Yurub iyo Maraykan mid baad joogtaa, waxbaad qabsan lahayd, nin baad noqon lahayd, nin shaqaystaad noqon lahayd. Inta miidiya soo gasho hablaha lama googoosateen, hablaha iskuma dirteen. Gabadh miskiina, gabadh miskiina oo ku tiri "Walaalow, icaawi, dadka wax ii weydii, qabiilkaagu waayo?" maad tiraahdeen. Haddaad Daarood dhalaba tahay, haddaad Majeerteen nasaba tahay, haddaan dabada wax lagaa gelinin, maad weydiiseen su-aashaas? Naag yahow naagku dhalay eyga ah dabada u reeray. Waan idin salaamayaa, raalli ahaada. Luqadda adag igamaydaan baranin. Soomaali nimaan ii soo dirin oon igu soo maansheyn garaynin ma jirto. Wallaahi Soomaali reer aan igu soo maansheyn garayn oo ninkan wax ka dhihin ma jirto. Cid walbaa igu soo maansheyn garaysay, cid walba, Soomaali reer walbaa igu soo maansheyn garay. Taas waan uga hadlay caawa, oon xaqiiqada uga hadlay. Runtana waan soo baarayaa, waan ka daba tegayaa. Ninkan anaa raadinaya, TikTokiisa waa ku darsaday, message waa u qoray, waa ila soo hadli doonaa. Meeshuu ku bartay iyo fir iyo farac seesha uu ka keenay ninkan isagaa ii sheegi doonaa, xaqiiqadiisana anaa keeni doonaa. Eygaan eygu dhalay. Gabdhaha Soomaaliyeed ka leexo. Haddaad ka leexan weydo, adeer, dacaskaan kula maraynaa, dacaska, dacaska. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayarkon wallaahi jaweeriyay isagaa yiri ama Majeerteen waa tan. Aniga qabiilkiisa xitaa ma aqaano. Anay don't need inaan qabiil u mention gareeyo. Qabiil ma aha kan.
Qabiil maaha, ayaan la kala gardaraanin.
Man, Bulgaria porda. Motra pa.
What's wrong, bro?
Me respect for you. Why from me from country Bulgaria?
You from where? From Bulgaria.
Yes.
Do you know where I'm from?
You guys, I compliment me respect you.
I'm from Mauritania. Allah. Orgaanka muxuu ahaa?
Jawaahiriyey, Jawaahir Cabdiqaadir isagaa sheeganaya Majeerteen. Anigu qabiilkiisa ma aqoonin, mana raadinin. Ogaadeenna maaha, Majeerteenna maaha, Mareexaanna maaha, Daaroodna ma aha. Qof allaale iyo reer allaale iyo reer Daarood ka mid uu soo gala ama sheegan karaa ma jirto. Waa nin naagaha la googoosta, waa nin dabada dhiibta, daba dhiibtay. Anigu Daaroodna uma caynaayo, Majeerteenna uma caynayo, Ogaadeenna uma caynayo, oo afkaygu ma karo, mana caayi karo. Laakiin nafsu isagaan shaqo ka qabsanaya, isagaan wax leeyahay. Anigu sharaftaydu in reer la caayo way ka weyn tahay, laakiin isagaan wax leeyahay. Aniga isagaan ku goosanaya, ama Majeerteen ha ahaado, ama Reexaan ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, ama reer ku doona ha ahaado, I don't care. Anigu waxaanba u nisbaynayaa inuusan reerka Daarood la yidhaahdo uusan cadba ku lahayn, cad kuma laha. Dusha ha iska saarana, dusha ha iska saarana. Daarood Ismaaciil anigu waan jeclahay sida ay u dham yihiin, waan xushmeeyaa, waa dad walaalaheeya, waa dad aan garab taaganahay oo aan ku garab taaganahay xaqa ay ku garab ay taagan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa ka dhashay, Maxamed Siyaad Barraa ka dhashay, Cabdulaahi Yuusuf baa ka dhashay. Dad la caayi kara maaha. Dadka maanta Soomaali isku haya wey dadka aanu saaxiibka ceesho minixa adduunka ugu saaxiibsannahay waa Daarood. Dadkaan dunida ugu jecelahay waa Daarood. Laakiin Daarood Ismaaciilow kan Daarood maaha, maaha noocan Daarood maahan, maahan. Mana Daaroodna uma caayayo, uma caynayo, afkayguna ma kayo, Daarood ma caayi karo. Laakiin eygaan ey ku dhalay kan Daarood uma caynano, Daaroodna maaha. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin oo idinla aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa dhiiggaygu aad buu u karkarsan yahay biannahu daad iyo wiilkaas ay huunadu dhashay ay silic dilaysanayaan. Marka aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.